Dil argagaxle ayaa ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug salaadii subaxa ee saaka, waxaana wararku ay sheegayaan in masaajid ku yaala xaafadda Kowda Luuliye ee magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug lagu hordilay nin lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdi Ciise Qoley, kaasi oo wararku ay xaqiijinayaan inuu qaarijiyey nin uu dilay aabbihiis muddo 20 sano ka hor ah. Wiilkii oo hubaysan ayaana rasaas qabasiiyey marxuumka, kadibna waxaa la xaqiijiyey in laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana kuwa Cabudwaaq, ay gacanta ay ku dhigeen ninka dilka geystay. Ninka dilay marxuumka waxaa lagu magacaabaa Raage Bedel Caanood, waxaana la sheegayaa in laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug iminka ay gacanta ku hayaan. Dilkani ayaa wuxuu noqday dil si weyn kaga argagixiyey dadka ku sugan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay tahay dhibaatada ay leeyihiin dilalka iyo dagaalada la xiriira aanooyinka qabiilka ah, maadaama mar walba halkaasi maadaama dilalku ay yihiin kuwo aan istaagaynin. Lama oga sida ay kusoo gabagaboobi karaan dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ah ee kusoo badanaya muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, oo ay isku geysanayaan dadka walaalaha ah ee wadadega gobolkaasi. Geesta kalena, deegaan lagu magacaabo Beerliibaan Gale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay wararku sheegayaan in lagu qaarijiyey nin lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Salaad Cabdulo Daylaaf, kaasoo ay dileen maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana iskaga baxsadeen halka ay dilka ka geysteen, iyadoo aysan jirin ilaa ay hadda cid ku guulaysatay soo qabashada kooxaha hubaysan ee dilka geystay.